الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك لحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walba idii tahay, si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Runtii waa wax laga xumaado in kuwii aad argagixisada ku sheegtay inaad dhahdo waxaan u dirayaa odayaal dhaqana. Wuxuu ku fashilmay Muuse inuu gobolka Sool dhibaatadii ka dhacaysay uu ku daawaday, in dowladnimada ay sheegayaan ayagu Isaaq mooye cid kale ay waxba ka siin waayeen. Runtii waxaan daawaday ama akhristay ama dheegtay Garaad Jaamac qoraal uu soo diray, uu leeyahay annagu odayaal nala soo xiriirana ma jiraan, cid nala soo hadashayna ma jiraan. Muuse iyo Isaaq waxay doonayaan inay naga aarsadaan wixii ka dhacay 1988-dii magaalada Hargeysa ka dhacay bay waxay doonayaan inay ka aarsadaan Laascaano. Wayna noo muuqataa, taasi waa dhab. Qofkii caqli leh wuu arkaa, qofkaan caqli lahaynna dee waxba loo sheegi maayo. Runtii waxaan leeyahay garaadada dhaqanka gobolka Sool, waxaan leeyahay diida inay idiin yimaadaan dhaqan ka socda Isaaq. Ma yeeli kardhaan, diida Isaaq ka socda, garaadada ka socda diida. Soo dhowaada asxaabteeda qaaliga, barnaamijka noo sheergaraya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan daawaday khudbaddii Muuse Biixi uu leeyahay waxaan la heshiinaynaa argagixiso, waxaan odayaasheena dhaqanka u diraynaa kuwii shalay aan ku sheegnay argagixisada, waxaan dhaqankeenna u diraynaa kuwii shalay aan layn jirnay oo argagixisada ahaa ee Laascaano ku soo duulay baa waxaan u diraynaa dhaqankeenna. Runtii asagu wuu ka xishooday, afkiisa wuu ka xishooday, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay ugu muuqataa in aad doonaysid adigu inaad argagixiso meel u dirsato ama argagixiso aad heshiis la gasho. Shigshigow waa ku soo qabanaya, isug. Shigshigow waa ku soo qabanaya, isug. Adigu inaad argagixiso heshiis la gasho waxay ka dhigan tahay macnaheedu dee adiguna argagixiso kalaa tahay. Waa saas. Haddaad argagixiso la heshiinayso ama aad ka ogolaatay inaad argagixiso la heshiiso, macnaheedu waxay tahay adiguna argagixiso kalaa tahay. Waa sidaas dadku ee afka Soomaaliga ku hadlu yidhi. Dadka af Soomaaliga ku hadla waa dad badan, waa Jabuuti, waa Etoobiya, ma garanaysaa? Ciao. Dadka ku hadla afka Soomaaliga waa dad badan, waana waxa ay ku shaqaystaan kooxdan gooni goosadka ee beesha Iidoor baa waxay yidhahdaan dadka afka Soomaaliga ku hadla. Waa kelmad xun weeye, waa kelmad aan ku wanaagsanayn af Soomaaliga wey. Dadka af Soomaaliga ku hadla iyo dadka.